Barakacyaal ku sugan duleedka magaalada Dhumay, gaar ahaan halka loo yaqaano Balliga Maraykanka, oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali News, ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo maamulada kala duwan ee ka jira dalka in laga caawiyo sidii ay ugu noqon lahaayeen magaalada ay deganaayeen, gaar ahaan magaalada Dhumay, iyagoona sheegay sababta ay ugu noqon waayeen ay tahay in la gubay hoyga ay deganaayeen, una baahan yihiin in laga caawiyo, sidoo kalena loo sameeyo dibadejin. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay deegaankoodii ku noqdaan, laakiin ayse u baahan yihiin in laga caawiyo guryihii hore loo gubay ee colaadii ka dhacday magaalada Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, aysan ahayn dad awooda inay hadda dhistaan guryahooda.
Dadkan aad arkaysaan ee aan horjoogaha u nahay ee hortayada tuban waa dadkii reer Dhumay ee ka soo barakacay markii hore reer Dhumay, haddeerna diyaar u ah tuuladoodu inay ku noqdaan, waxqabadna u baahan, biyola'aan iyo hoyla'aanna halkaa u jooga oo intaa ugu sinaa. Iminkana waxa weeye waxay u baahan yihiin taakulo iyo waxqabad bay u baahan yihiin xagga akalka iyo xagga sidaa inaad nagaga warhaysaan oo nagu taakulaysaan oo qof walba oo haddii kure fadhiyey uu fadhiga uga kaco baa loo baahan yahay. Xagga amniga markaannu idinka warranno, iyadana waxa weeye magaaladu way kala degan tahay, shucuurteeda iyo xaaladaheeda haddeer waa sugan yihiin. Halkaan aanu joognaana waa meel la yidhaahdo Waraaba Kaaje oo ku magac dheer Balliga Maraykanka. Xaaladaha iyagu noocaasay ku sugan yihiin, sidaasaad nagaga.
Waxaannu codsanaynaa in loo soo gurmado. Cid kale oo wax siisay ma jirto. Sida qaansaroobaadda hay-aduhuna dhaafaan, cidna annagu dacweyn mayno, laakiin sida qaansaroobaadda ayayna dhaafaan. Waxay hadda u baahan yihiin in dibdejin loo sameeyo. Degaankoodii bay ku noqonayaan. Xabad joojin iyo nabadgelyaa dhacday, laakiin meel madow oo aan loo hodan oo aan way ku hiili waayeen. Gurmad degdega in loo sameeyo oo nolol abuura iyo dibudejina ayay aynu codsanaynaa.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkii magaalada degan. Waxaanu nahay dadkii guryahoodii la gubay ay yihiin. Waxaanu doonaynaa inana ka caawiyo sidii aanu magaaladayadii ugu noqon lahayn. Ka sidii ay baanu joognaa, dhir baa noo waaban. Inaannu magaaladayadii ku noqonno ayaannu jecellahay. Waxaannu ugu noqon lahayn ayaanaan hayn. Guryihii waa guban yihiin oo waa dambas, baraagihii waa burbursan yihiin. Inaannu ku noqonnona waannu jecellahay. Taa inana ka caawiya baannu doonaynaa, hadday guryihii tahay, hadday baraagihii tahay, oo aannu guryahayagii ku noqonno. Sidaa ayaannu codsanaynaa haddii Ilaahay idankeeda.
Sagaal reer Dhumay yaannu nahay. Dadkii ay joogga ah uu ku dayacan yahay, baahidiisana Ilaahay uunbaa koobi kara. Waxaannu doonaynaa aqalladii la gubay iyo hoyla'aantii baad aragtaan. Dadkaas aydaa uu la tuban yahay, nin aqalkiisii madow yahay oo markii horena danyaro ahaa, iminkana aan cid u soo socon, wuxuu ku samaystana aan haysan. Waxaa weeye idinba waad garan kartaan. Hay-adaha Islaamka iyo hay-adaha waxaannu ka sugaynaa in dadkaa la caawiyo oo aqalladii loo dhiso oo degaankoodii ay ku noqdaan oo dibu habayn lagu sameeyo.
Weeye ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu nahay dadka qaxootiga ee maxaanku idhahay magaalada Dhumay ka soo qaxay, ummadda Soomaaliyeed saasaanu ka codsanaynaa in hadalka kusoo gebagabaynaya.
Khadar Torobi, wararka Somali News, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.